Al-Shabaab ayaa isaga baxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo saaka aroortii weerar culus ay ku qaadeen ay ku qabsadeen. Duqeymo xooggan oo ciidamada Kenya ku qaadeen Beled Xaawo ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay isaga baxeen, sida dadka deegaanku ay ku soo warramayaan. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegayaa inay dul haabayeen degmada markii Al-Shabaab ay la wareegeen, waxaana xaaladdu iminka ay tahay mid degan. Al-Shabaab ayaa saaka waa berigii weerar xooggan ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala duleedka Beled Xaawo, halkaasi oo fadhiisan ahayd ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa militariga Soomaaliya. Weerarkaas ayaa ku bilowday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu qaaday saldhig ay ku lahaayeen duleedka magaalada Beled Xaawo, kadibna waxaa xigay dagaal toosa. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa weeraray saldhig boolis oo ku yaala degmada gudaheeda, waxaana markii dambe u suurta gashay inay la wareegaan gebi ahaanba magaalada. Afhayeenka howlgallada Al-Shabaab Cabdilcasiis Abu Muscab oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ku dileen in ka badan 20 askari oo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo militariga Soomaaliya. Lama oga ilaa hadda khasaaraha ka dhashay dagaalka oo rasmi ah, maadaama saaka aroortii xilli hore uu dagaalku dhacay, islamarkaana laamaha ammaanka ee Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalkuba aanay faahfaahin rasmi ah ka bixin khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay. Degmada Beled Xaawo ayaa ku taalo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, waxaana dhowr kilomitir u jirtaa magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waana weerarkii labaad oo Al-Shabaab bishan gudaheeda ay ku qaadaan fadhiisimo ay leeyihiin ciidamada maamulka Jubbaland, iyadoo la xasuusto kii saddexdii bishan ay ku qaadeen duleedka magaalada Kismaayo. Axmed Saciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.